Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Injineer Qaadaa iyo mar labaad iyo inagiyo isku soo laabanay. Maanta waxaynu halkan kagala hadlaynaa course-keenii CCNA ahaa, Cisco Certified Network Associate. Channelkuna waa channelkii Bilkhayr TV. Kusoo dhawaada gacmo furan dhammaantiin, waana salaamantiin. Intaa kabacdi waxaynu maanta ku qaadanaynaa casharkeennan waa lab baynu sameyneynaa, maadaama aynu course-kii gudagalay oo aynu lecturekii koowaad qaadanay. Lecturekii wixii aynu ku qaadanay waa inaynu ku apply garaynaa labkii toolskeenii. Marka labkii baynu maanta sameynayna, waxaynu sameyneynaa practically. Marka hore intaanan practicalka u gudbin, la socda, waa labkii koowaad. Si fiican baa aragtaan halkaa aan circleka geliyey, waa labkii koowaad. Waxaanu samayn doonaa, waxaynu download garaysan doonaa ama aynu tusi doonaa qaabka loo download gareeyo. Aniga way download garsay, laakiin waan tusi doonaa how to download Cisco Packet Tracer. Kaas waxa weeye qeybta koowaad. Qeybta labaad waxaynu ku qaadanaynaa connecting to computers. Waxaynu isku connect garanaynaa laba computer ama connection between two computers, hadba sidaad aada u qaadato ama aada rabto. Marka maadaama aynu labadaas ayaynu ku eegi doonaa, marka hore waxaynu download garaysanaynaa Cisco Packet Tracerka oo ah softwarekii aynu ku shaqaynaynayba dhammaantiin ilaa course-ka bilow ilaa dhamaad. Qaybta horena waxaynu gelaynaa casharkeenii oo ah markaa qaabkii laysugu connect gareeyo laba aaladood, laba computer, laba laptop, laba desktop, hadba kii aynu doono. Marka hadda halkan waxaynu ku qaadanaa laba computer. Marka intaynaan intaas waa hordhicii labka. Waxaynu soo download garaysanaynaa. Marka haddaba imika waxaynu aadaynaa Google-ka, waynu Google garaynaynaa. Markaa waxaynu Google garaynaynaa markaa Cisco Packet Tracer oo halkana Cisco Packet Tracer. Markaa waxaynu qaadan doonaa, download garan doonaa 7.3.0. Waa Cisco Packet Tracer 7.3.0. Waxaynu tegaynaa markaa Google-ka, hadduu Alla idhaahdo Google-ka ayaynu tegi doonaa. Waayahay, hadda ayaynu Google-ka tegaynaa. Waxaynu ku qoraynaa Cisco Packet Tracer. Waxa inoo soo baxaysa markaa markaynu ku qorno Cisco Packet Tracer 7.3.0, kaas aynu ka dooranaynaa. Waxay inoo soo baxaysaa qeybtan bay inoo soo baxaysaa. Qeybtaasaynu ka dooranay ku qorantay Cisco Packet Tracer Network Academy. Waa website free ah oo aad kasoo download garaysanayso ama aynu kasoo download garaysanayno Packet Tracerkeena oo ah numberkiisu yahay 7.3.0. Halkaasaan ku dhufanaya, click baan siinaya halkaa. Si fiican baa ujeedaan. Pageka ma inoo soo baxaya. Pagekaas waa pageka waxaa la yidhahdaa netacad.com. Markaa waxaynu ka tegaynaa halka hoose ee ay ku qorantay Introduction to the Packet Tracer Course. Maadaama aynu doonay inaanu wax download garaysano, halkaas ayaynu ku dhufanayna, click baan siinaa. Pagekan baa inoo soo baxaya, Introduction to the Packet Tracer ay ku taalo. Hoos baanu soconaynaa, waxaynu tegaynaa halkan Sign up today, waayo waxaynu doonaya inaanu sign up garayno si aynu download garaysano. Sign up today halkaas. Englishna waa inaad doorataa luuqadda. Markaa halkaas baynu ku dhufanayna. Markaa halkan waxaa inoo soo baxay page ay ku qorantay Self Enroll, Introduction to the Packet Tracer 0420. Markaasi waxaa inoo soo baxaya formkan oo ay ku qorantay Enroll now, oo isdiiwaangeli macnaheedu tahay. Halkaa qofku wuxuu ku qorayaa magaciisa, halkana wuxuu ku qorayaa magaciisa oo ka ugu dambeeya last nameka, qaybta horena magaciisa hore ku qorayaa.
Email buu bartan ku qoraya, emailkiisa caadi u isticmaalo. Halkan option kuu dooranaya waxaa lagu leeyahay "Please send update on my course and custom learning opportunity." Marka inta badan kaa saraad iska dooranaysaa, kan labaad waxba ma tick garinaysid. Halkan waa inaad tick garaysaa because waxa weeye waa ageka ay ku hubinayaan. They gonna make sure the age eligibility. Halkan waxa weeye math question, oo waxa weeye math question weeye. Marka maadaama math question tahay, halkana waa 6 plus 7 baa lagu yiri. Marka de 13 baad ku qoraysaa hadda kol, laakiin hadda aniga iisoo baxday, idinkan waxaa laga yaabaa inay iisoo baxdo 3 plus 2 oo kale. Marka halkaasna math baad ku qoraysaa, mathka su-aasha lagu weydiiyo oo softwarekoodii saasay ugu talagaleen. Kabacdi halkaa waxaa ku qoran, markii aad halkaa ku qorto mathka, resultigii mathka markaad ku qorto, halkaa waxaa ku submit ayaa active ku noqonaysa. Hadda waa offline because anigu ma doonay inaan buuxbuuxiyo, anigu waa command line. Submit markaad ku dhufato pagekii, marka emailkaagi buu u dirayaa. Emailkaagi markuu u diro, emailkii uu kusoo diray, kabacdi waa inaad tidhaahdo activate account. Intaad emailkaaga furto caadiga, messageku kugu soo dhex diray, intaad click ku dhufato ayaad waxaad ka dooranaysaa activate account. Markaad activate garayso ee accountkaaga caadi ku noqdo, halkan sare ayaad kusoo noqonaysaa isla halkan. Markaa login baad sameynaysaa oo de wuu kuu furaya macnihi. Markuu kuu furo ee aada login samayso, like sidan oo kale login oo kale aad u samayso, sidaas oo kale login oo kale ayaad u sameynaysaa. Loginkii markaad samayso, aniga kayga waka usernamekiibuu kusoo dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay emailka geli. Emailka aad ka gelinaysaa, passwordkana waad gelinaysaa. Kabacdi dabeedna waxaad leedahay, markaad emailkaa geliso, passwordkana aad geliso oo passwordkaagii adigu aad hadda ku samaysatay, sign in baad odhanaysaa. Hadda redirection buu inoo sameynaya. Wakaa inoo sameeyey redirection. Okay, redirection buu sameeyey. Waka hadda redirection buu inoo sameeyey. Marka anyway, markaad halkaa joogto, waxaad tegaysaa resource. Halkaasaad ku dhufanaysaa resource. Waxaad kasii dooranaysaa download Packet Tracer. Kaasaad ku dhufanaysaa. Markaa saasaad halkaasaad ku dhufanaysaa. Waa kaas, pagekaas buu kuu soo saarayaa. Pageka markuu kuu soo saaro, waxaad tegaysaa xagga hoose. Haddaba haddii aad haysato Linux desktop, halkaasaad ka dooranaysaa. Haddaad haysato Mac operating system, halkaasaad ka dooranaysaa. Halkan isaga mobilka ma dooranayno because inta badan kuma isticmaalino, because lab baynu ka shaqeynayna. Maadaama lab ka shaqeyno, software waxaanu yahay ma isticmaalayno. Haddii aad haysato, inta badan dadku waxay haystaan in Windows desktop ay haystaan. Haddaad haysato laptopna, halkaasaad ka dooranaysaa. Marka inta badan compatible adigu wuxuu ku yahay baad ka dooranaysaa, laakiin inta badan kana waa doorataa, kana waa dooran kartaa. Computerkaaga kolba compatible kugu noqdo kanaad ku eegaysaa, hadduu ku noqon waayo kanaad tegaysaa. Inta badan 64 bay dadku haystaan, qaarna 32 bit bay haystaan. Marka labadaa kolba kaa doonta ayaad dooranaysaa. Kabacdi markaan saa ugu dhufto baleg imika, hadda wuxuu sameynayaa download buu inoo sameynaya. Waa ka halka inoo soo dhigay, si fiican baa aragtaan. Download buu odhanayaa, download buu odhanaya. Marka downloadka markuu uu sidaas oo kale yidhaahdo, kabacdi waad furanaysaa, waxaad dhamaynaysaa installationka. Intaas qof kastaa uu garanaya installationka. Markaad samayso, okay kuu noqdo ee uu ku dhammaado ee uu kuraa install garay, aad install garayso, ku aad toos computerkaaga ugalo, desktopka kuusoo gelaya. Markuu ku dhammaado ee aad tiraahdo click, click, next, next, next aad sii siiso, markuu sidaa kuugu dhammaado, sidan oo kale wuxuu kuugu soo gelayaa. Markaa halkan buu imanayaa, halkan buu imanayaa. Markaa bartaas buu inoo imanaya. Bartaas oo kale markuu yimaado, imka aniga waa ka halkaa yaalla. Hadda waxaynu gelaynaa markaa inaynu isagii furno. Double click baad ku dhufanaysaa. Waad aragtaan oo kaasoo hadda waynoo soo kacaya. Waa softwarekeenii Cisco Packet Tracer. Hadda wakaa inoo furmay. Markaad furto isaga, Cashar gaara ayaynu keligii ku eegi doonaa, insha Allahu tacala, hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin imika waxaan tusayaa sida aynu u sameynayna labkeeni. Si fiican bay la socotaa maan filayaa. Waxaynu soo qaadanaynaa waa kuwan computeradi, waa kuwa halka inoo yaala. Kuwan waxa weeye iyagu waa aalado, deviceyo fara badan baa meesha inoo yaala. Marka hadda waxaynu ka dooranaynaa laba computer oo kaliya maynu doonaa. Halkaas waa ii jeedaan waxaa ku qoran devices. Barta aan ku hayo anuga devices waa aragtaan, devices baa qoran. Barta yar baan ku dhufanaya, laptopkii laftiisa uu ka muuqdo, bartaas baan ku dhufanaya. Bartaa markaan ku dhufto, laptopkii baa halkan iisoo dhigmaya. Laptopkii markuu halkaa iisoo galo, si fiican baa aragtaa malmaya. Laptopkii waa kaa, click baan ku dhufanaya, anigaa waan jiidaya, bes halkaasaan iska dhigaya. That's it. Haddana waan ku noqonaya, isagii baan ku noqonaya, mid kalaa soo qaadanaya, halkanaan dhigaya. Labadaas baynu insha Allahu tacala haddii la idhaha isku xidhi doona. Si fiican bay la socotaa ma filaya. Okay, markaan labadii laptop soo qaatay, meel kale maan tegina, waa aragtaan arrowgii baan iska sitaa keliya. Bartayar baan tegaya, huruudda bartayar huruudda baan tegaya, hal mar baan ku dhufanaya. Qaybahaas baa soo baxay. Very simple way. Waxaan ka dooranayaa halkaas, soo ma ujeedaan halkaan ku hayo? Waxa weeye waxa ku qoran waa aragtaan. Xagga hoose haddaad sii eegtaan, waxaa ku qoran copper cross cable, cross over cable. Marka cross over baa la yidhaha bahalka aan ku hayo. Waa saddex lead oo isku, waa saddex lead oo saasoo kale isu daba yaalla wey. Kaas baan markaa ku dhufanaya, hal mar baan ku dhuftay, hal mar baan ku dhufanaya. Kaa aniga ku dhuftay, waan soo qaadanaya. Computerkaas saa dushiisa ugu istaagaya, computerkaas ugu dhufanaya hal mar. Markaan geeskiisa computer ku dhufto, waxaan ka dooranayaa afartaa waxbaa soo baxay. Meelna waxba kuma dhufanaysid, kaa hoosaa dooranaysaa adigoo iska degan. Waa Fast Ethernet zero, waa ujeedaan. Kagu hooseyn baad ka dooranaysaa calaa kulli xaal. Waa kaa, bes, waa jiidaysaa markaa. Waa kaa, si aayar adigoo iska wataa, isagaa iswadaya. Computerka kalead ku tegaysaa oo waa kaas, waad ku dul dhufanaysaa isagana. Kii hoosumaad kii lamid ah ayaad ka dooranaysaa isagana, Fast Ethernet. Okay, si fiican bay ujeedaan, waa ila aragtaan labada computer. Waad maamuli kartaa, hadduu kaas kuu sibmi waayo kale waad kor baad u qaadi kartaa, hoos baa udhigi kartaa. Waa kaa, waa ila aragtaan. Labadii computer waan isku xidhnay. Markaa labadii computer aan isku xidhno, wirekan waa wirekii aan shalay toleed lahaa, laba aalood ba isku xidhiidhiya. Waa kaa, labadii isku xidhiidhiyey. Haddaba waxaan sameynaya labadii computer waan arnaa, midna waa kaa, midna waa kaa, midna waa kaa, midna waa kaa. Labadii computer ba aragtaan, labadii computer ba aragtaan, ama laba laptop waxay doonaan ahaadaan. Hadda waa laba computer bay inoo yihiin, laakiin laba laptopna waa bedelin karnaa. Waa ku eegi doonaa casharkeena labkeena dambe hadduu waa la yidhahdo. Haddaba waxaan doonaynaa labadan inay labada computer aynu wada hadalsiino. Waynaga cablekii, maxaa la yidhaha, cross over cablekii isugu xidhnay, laakiin wayna wada hadlaan. Halkaas baynu ku dhufanaynaa. Kolba mid baynu doonaynaa inaynu configuration ku sameyno. Configuration waxa weeye wixii aynu ku sameynaynay. Marka labadan bay doonaynaa inaynu wada hadalsiino. Intayna labada hadalsiin, waxaynu kor noqonayna casharkeena saa u fahantaan iyadoo halkaa inoo joogto. Markii hore waxay inoo maraysay labkeena sida loo download gareeyo. Waynu download garaysanay. Hadda waa tusay labadii qaybtii labaad ee casharkeena ayaynu gallay, waa sidii laysugu connect gareeyay labadii computer. Aynu gudubna haddaba. Halkan waxaan mar labaad idinku xasuusinayaa waa sida loo download garaysto Packet Tracerka. Waxaad tegaysaa, waxaad furaysaa Googleka. Googleka waxaad ku dhex qoraysaa Cisco Packet Tracer 7.3.0. Haddaan idin yaro dul maro, dan waxaad click garaynaysaa Cisco Packet Tracer Networking Academy meeshay ku taallo oo xagga hoose ah markaad Googleka furto. Kabacdi waxaad ka dooranaysaa Introduction to the Packet Course oo aad si fiican ugu jeedaan oo aragtaan, si fiican ugu aragtaan. Marka hore waxaad dooratay Googlekaad aad ku dhex qortay browserkiisa. Google kelmaddaad ku qortay waa tan, kelmaddaad ku qortay Google waa tan, kelmaddaad ku qortay Google waa tan oo waxaa la yidhahdaa Cisco Packet Tracer 7.0. Haddana waxaad kasii dooratay click Introduction to the course oo intaasa wada socotaa. Haddana markaa waxaad kasii dooratay sign up.
Haddana luuqadii baad dooratay, oo inagii luuqadii dooran markii dhawey. Haddana waxaad dooratay, waxaad buuxisay informationkaagii ayaad meesha ku qortay. Kabacdi waxaad ka dooratay 64. Inta badan computerada dadkeena ay haystaan baa 64, laakiin 32 bitna waa dooran kartaa. Kabacdi download baa tiri, automatically buu isu download gareeyey. Waxaad tiri next, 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 saasaad ku dhamaysay. Markuu kuu soo galo markaa desktopka, kabacdi sidaas baynu ku isticmaalayna. Anigii markii loo isticmaalayay waa arkeysin, waa ii jeedeen. Qaybtaana halkaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu haddaba iminka noo gudbaynaa connectionkii labada computer. Labadii computer tusaale ahaan waa kuwan, inkastoo xagga labka aynu ku noqon doono. Waxaynu u baahannahay waa labada computer un bay ahaayeen. Labadii computer baynu u baahnayn iyo wirekaasoo keliya. Labadii computer oo kasoo qaad labadan oo kan waa PC 1 iyo PC 2, waa kaynu casharkeena ku qaadanayno, aynu ku sameynayno labka. Cablekan isticmaalna waa crossover cable, waa cableka dhibcaha leh iminkaan hadda tusiyo. Iminkana waxaynu u gelaynaa labkeenii qaybtii scenario. Scenario waxa weeye scenarioda maaragtay labka aynu ku sameynayno. Scenario lagu siinayaa, noocay doontaba ha ahaato. Marka scenariodan baynu eegaynaa hadda. Marka waxaanu setup garaysanaynaa, setup the IP address of two computer, 192.168.10.1. Marka IP addresskaas aada u jeedaan, aad halkaa ka aragtaan, ayaynu hadda gelin doonaa computerka. Kaas waa IP addresskiisii, kanna waa subnet maskigiisii. Waynu baran doonaa subnet maskiga iyo IP address mid waliba wuxuu yahay, laakiin hadda qaabka loo sameynayo baynu doonaya inaan eegno. Marka PC 1 baa magaciisa la yidhaha kaynu ku xidhi doono, waa aragtaan. Kanna waxaynu isticmaali doonaa IP addresskan, waxaynu isticmaali doonaa isagana gatewaygana labada computerba kaasaynu isticmaali doonaa. Marka hadha waynu baran doonaa gateway, IP address iyo subnet. Marka labada computer midna waxaynu gelinaynaa kan oo ah 192.168.10.1, ka kalena waxaynu gelinaa 192.168.10.2. Dotkaa lagama tegi doono, waa iska ilaaliya. 192.168.10.2 kama tegi kartid mar walba, waa compulsory. Marka dabeedna waxaynu hadhowna aynu test garayn doonaa connectivity-ga. We gonna test the connectivity between two computers. We gonna use the ping command. Waa command. Command waxa weeye waa amar, laakiinse halkan looma isticmaalaya. Marka command waxa weeye waa command, waa wixii wax kuu qabanaya, waa isla amarkii un. Marka waxa weeye command, ping command waxaa la yidhahdaa. Hadhow anaa intus doona imika ujeedadiisu waxay tahay. Marka kaasna waxa weeye qeybtaasna halkaasaynu kaga tegaynaa. Haddaynu tijaabinaynaa. Markaa labkeeni waa kan, labkeeni baynu tegaynaa aynu samaysanay waa kan. Halkaas baynu tegaynaa maadaama labadii computer aynu wireka cross over cableka ku xidhnay, labadii computerna ay isleeyihiin. Halkaas aynu tegi doonaa. Markaa bartaas aynu click garaynaa. Waa la socotaa, mar labaad baan ku celinaya. Right click baan ku dhuftay laba jeer. Qaybtaasaan tegay desktop ku qorantay, desktop baan tegay. Haddana halkaasaan ku dhuftay, 106 ay ku qorantay. Bartaa any time dhexdeedu maad kaga dhufanaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Qaybtaa markay kusoo baxdo, waa inaga hadda ereydan idin sheegay, soo iga raalli ahaada. IP address baad halkan markaa aynu ku qori doonaa, aynu gelin doonaa. Halkanna subnet mask baynu gelin doonaa. Gateway, default gateway baynu halkan gelin. Saddexdaa wax baynu gelin doonaa. Si fiican la fiirsada. Halkaasaan click garanaya. Markaa qaybta ugu horeysa click baan siiyey. Waxaan ku qorayaa 192.168.10.1. Way la socotaa. Waxaan geliyay 192.168.168.10.1. Halkaasaan haddana mar labaad click garanaya. Qaybta automatically bay soo qabatay, soo maartaan? 255.255.255.0 waa 255.255.255.0. Qaybta saddexaad baad qaybtaa maadaama dhamaystirtay, qaybta saddexaad baad tegeysaa. Marka waad ka masaxaysaa zero iyada, waxaad ku qoranaysaa iyadana 192.168 10.1 oo ah default gatewaygeeni. Bes, markaa intaa ku dhamaysto, waxaad iskaga dhufanaysaa calaamadda cas. Automatically iyada isu save garayso, uma baahan inaad save garaysto. Laakiin waan idinka ilaaway, halkan markaad tegaysaan, markaad doonaysaan bahalkan inaad save garaysaan laftiisa oo wixii aad ku dhex save garaystaan, file baad tegaysaan, save as baad tegaysaa, magaca allaal doontad, magaca doonaysa halkaa ku qoranaysaa, magaca allaal magaca doonto waxaad ku qoranaysaa, CCNA oo kale, CCNA.lab3 oo kale ama two. Ken waa one iminka, like two oo kale aan iskaga qoro because mid kale igu jira, ama three baan iskaga qorayaa. Save taas waan leeyahay, waa ka aragtaa save. Marka hadda wuxuu inagu save gareeyey CCNA CCN.lab3, waa aragtaan. Waayahay, maadaama computerka markii hore aynu IP addressyada gelinay, kana haddaynu gelin doonaa. Very simple way. Halkaasaan ku dhuftay, waa ila socotaan. Mar labaad waan jarayaa, haddana waan tusaya. Halkaas baan ku dhuftay laba jeer, double click. Qaybtan desktopkan tegay, wakaa, waa aragtaan desktopkaas dul jooga. Hadduu halkaa kaa tago, waad soo noqon kartaa, halkaa tegi kartaa. Marka iminka halkaasaynu joognaa, desktopkaasi inoo joogaa 106 kaasa markii loo idiin sheegay. Halkaasaa ku dhufanaysaa, click baad siisaa, waxaa inoo soo baxday saddexdii qaybood. Waynu buuxsanaynaa, nambaradii baynu ku qoranaa, IP addresskii 192.168.10.1. Intaa marka halkaa ku qoro, halkaas baan click garaynaya, automatically buu soo gelinaya. Subnet maskigu automatically buu soo gelinaya oo laga click gareeyay, automatically buu soo geliyay. Sorry, gacanta igaga dhacday waan filayaa, because IP address in use buu igu yiri. Soo ma aragtaan? The IP address in use buu igu yiri in the network, shabakada lagu isticmaalay. Wuu iga diiday because halkaan ka qori lahaa number baan qalday, 192.168.10.2 baan gelinaya. Marka waa kaa iga ogolaaday. Markii hore one baan geliyay. Laba IP address ma wada qaadanayaan. Laba qof oo laba guri kala degan laba isku address ma noqonayaan. Haddaad Muqdisho joogto, haddaad Hargeysa joogto, haddaad Boosaaso joogto iyo haddaad Maraykan joogto iyo haddaad, maxaan ku dhahday, Canada joogto ama Australia, waa qof kastaa gurigiisu address gaara ayay dowladda hoose uga register garaysan yihiin ama cityga kolba saa u taqaanaa. Waayahay, halkaa markaynu gelinay subnet maskigii, qaybtaa kalenu wareegaynaa. Saddexdaas zero baynu iska, afartaas zero baynu iska baabinaynaa. Waxaynu qoraynaa 192.168.10.1 oo uu ahaa default gatewaygeeni. Kii horena waxaynu ka dhignay intaa, kanna inta baynu ka dhignay. Marka halkaa la socda, intaanan kan xidhin, kan hoose way iskaga mid yihiin labadan computerba oo isku nooc baynu gelinay. Kaa la yidhaahdo gateway, default gatewayga waa iskaga mid, subnet maskigana waa iskaga mid, IP addresskana inta hore o dhan waa iskaga mid, marka laga reebo halka midna uu ka yahay two ugu dambeyso, ka kalena one baa ugu dambeyso. Si fiican baa ila fahamtay baan malaya. Kaasna waan iska xidhay, halkaasaan ka tegay. Markaan iska xidhay, waxaan doonayaa haddaba inaan cashirkeena ku noqdo si aynu connectivitygii aynu eegno, connectionkii labada computer. Qaybtan baynu gudubnay. Waxaa la doonaya haddaba iminka inaynu test garayno. Maxaa lagu yidhi? Then, that means after that, test the connectivity between two computers. Intaa ka bacdi tijaabi baa lagugu wuri xidhiirka ka dhexeeya labada computer ama connectionkii aad doonaysa inaad samaysto, tijaabi inuu kuu suurtagalaya in kale. Use the ping command to ping. Isticmaal baa lagu yidhi. Ya way la socotaa marmaraya. Isticmaal ping command, commandka la yidhahdo ping isticmaal, oo waa kan. Kan isticmaal laftiisa lagu yiri, sorry, kan isticmaal baa lagu yiri. Markaa meeshaynu labkeenu ku dhex isticmaalaynaa, waxaynu doonay inaynu ogaanana waa maxay? Waa the connectivity, waa this one, connection between two computers, labada computer ka dhexeeya, labada computer ka dhexeeya. Haddaba waxaa lagu yiri the two IP address, make sure if it's working or not. Hubi ama inay shaqeynaya ama inaan shaqeynin. Su-aasha kale lagu weydiin waxa weeye: did the connection work? Connectionka miyuu kuu shaqeeyey? Isku xidhkii aad labada computer isku xidhisay miyuu kuu shaqeeyey? Yes or no? Haddii uu kuu shaqeeyey, haddii kaleba explain baa lagu yiri.
Explain, sharax wuxuu kugu shaqeyn waaye. Sharax, yani waa inaad fikirtaa, tiraa muxuu kugu shaqeyn waaye, waxbaad qaladay ma waxbaad saxday, sida markii dhaweyd aniga imkaan qaldamo kale. Gebigiisuba IT technician haddaad doonayso ama engineer inaad noqoto, waa in aad saxdaa, qaladaa, saxdaa. Haddaad wada saxdo waxba baranaysid, wax walba waad qaybtay. Marka waa inaad wax saxdaa, wax qaladaa. Inta badan way timaadaa because troubleshooting baa kugu imanaya. So hadhow waxa weeya qof macmiila kugu soo bangaya, phone baa lagaa soo wacaya, remote computerka ku gal baa lagu leeyay, serverka ku gal, waxaa saadhe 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 saadhe, connectionkaa isku xidh, waxaasaa iga qaldamay. Marka de company baad u shaqeynaysaa hadhow tole, soo maaha? Marka waxa weeye qaybtan ugu dambeeyna waxa weeye: what is the result of the response message when testing the connectivity between two computers? Markii waa maxay resultigii, natiijadii labadii computer markaad isku testi garaysay, maxaa kusoo baxay? Anyway, qaybtaasna halkaasaynu kaga gudbi doonaa. Haddaynu tijaabsanaynaa markaa connectivitygeeni waaye. Bal ila yar eeg haddaba. Waanigaa tegay qaybtii aynu ku noqonay labkeeni. Labkeena seebaynu doonaa inaan haddaba labadii computer isku xidhnay u testi garayno. Bartaasaynu laba jeer double click ku dhufanayna. Waa ku dhufanay bartii desktop kaa maaragtaa, halkaasaynu tegaynaa. Maaragta desktop buu inoo taagay, soo maaragtaa? Run baad ku dhufanaysaa. Run ile waxbaynu process garaynaa. Run baynu ku dhufanaynaa. Run markaynu ku dhufano, pagekaa madow baa inoo soo baxaya. Okay, arrowga halkaa ku yaallo ku leeya waxaad ku qoraysaa ping. Kelmadii ping waa ping, waa ping garee. Ping garee waa tijaabi. Ping markaad saa ugu qorto, spacekaa taabanaysaa. Spaceka may la socotaan? Spacekan computerka taabtay, space baa baxay, space baa baxay. Si fiican bay la socotaan. Waxaan qorayaa IP addresskii uu kani lahaa, kaasi lahaa, kaasi ku lahaa. Sorry, kani ku lahaa maaha, kan laftirkiisaan doonaya inaan testgareeyo connectionku ka kale la leeyay oo kan kala ah, kan kale oo kana. Waa aragtaa maan filaya, waa aragtaa, si fiican ma aragtaa kan. Marka kani waa one baa ugu dambeysa. Kan waxa weeye 192.168.10.1 weeye. Kanna waa 1962.168.10.2 weeye. Marka maxay ku kala duwan yihiin labadan? Midna waa dot one baa ugu dambeysa, midna waa dot two. Marka waxaynu doonayna inaynu kan ogaano inuu inoo shaqeynayo, kanna waynu ogaanayna hadhowto. Waaye, kanna ii soo jiid haddaba si aan u ogaado. Okay, waxaynu doonayna markaa kan iminka hadda kan labada inaynu ogaano two ugu dambeyso. Waxaan leenahay ping. Pingi baynu qornay, soo maaha? Waxaynu leenahay 192, IP addresska baynu qoraynaa, 168 baynu ku qoraynaa, dot 10kii baynu ku qoraynaa, dot two baynu ku qoraynaa. Enter baan ku dhufanaya. Markaa eega, marka si fiican u eega. Enter baan ku dhufanaya. Waka si fiican buu inoogu shaqeeyey. Wuxuu message buu inoo soo saaray. Fariinta aynu halka ku haysana waxa weeye wuu inoo shaqeynayaa. Reply from buu ku yidhi. Waa reply, waa reply, waa kasoo jawaabay 192.168.10.2. Halkaa waa aragtaan. Hadday kusoo baxdo packetkiisa, waa packet, waa packetskan datadan aynu hadda dirayno oo aynu macluumaadkeedii hayno. Resultkeedi wuxuu noqday waa packetskii. Sent waa la diray, wuxuu la mid yahay afar. Received waa la helay, afar bay la mid tahay. Lost baa la yidhi, waxba kaama lose garo, waxba kaama khasaaro, yacni uu kuu shaqeeyey. Marka halkaa waxa weeye si fiican buu inoogu sheegay. Averagekiina wataa, waad aragtaan. Marka anyway, kaas saasuu inoogu shaqeeyey. Haddaba kaasi halkaasuu inoogu shaqeeyey, waynu iska laabaynaa. Waxaynu tegaynaa kan kaleynu haddana dul tegaynaa. Waxaynu ku qoraynaa intiin leeg. Run baan leeyahay, waa bartii baan tegay. Si fiican ooga mar labaad mid ku celinaya. Double click baan siiyey, waa kay soo baxay. Run baan iskaga dhuftay. Maxaan ku qoray? Ping. Ka kalena waan eegaya, 192.168.10.1. Halka imika kii kale tuug ahaa, kana waa one. Enter baan ku dhuftay. Waa kaa kasoo jawaabay. Muxuu yidhi? Reply from 192.168.10.1. Wuu inoo soo jawaabay. Si fiican baynu hadda u fahnay. Kana wuu inoo shaqeynaya. Kana labada computer inagoo u xidhnay cross over cableka, laakiin aynu labadiiba IP addresskii aynu gelinay. Waxaa kaloo gelinay gatewayga defaultkii, waxaa kale gelinay subnet maskigii. Intaas buu inoogu shaqeeyey, si fiican buu inoogu shaqeeyey labkeenii. Waxaynu tegaynaa qaybteeni ugu dambeysay oo halkan ugu dambeysay, scenaariyada Waa scenario two, waa lab two isaguna, labkana waa lab two. Marka maadaama uu inagu dheer yahay, maxaan ku idhahdayey, labku imika inagu dheeryay, maanta halkaasuu inagu joogayaa. Lab scenario two-ga waxaan raacinayaa labka kale ayaan raacin doonaa, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Mar labaad baan ina xasuusinayaa, coursekeenu waa CCNA. Labkiis baynu hadda qaadanay, lecturekii labaad koobaadna waynu qaadanay, ka kalena berito hore, lectureka labaadna berri baan soo gelinayay labkiisaba siday u kala horeeyaan. Ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jira. Waxaan u malaynayaa dee ninkii doonaya in wax barto da ugu arkayaa hadda faa'iidadu leeyahay. Hadda 2 cisho gudaheed inuu qofkii uu laba computer isku xidhi karo, halkaasaa ka dareemaysaa. Marka qof kastooba de awooddaada inaad isticmaasho weeye. Nasiibkaagu yaan ku reebin, maskaxdaada ku reebi mayse, nasiibkaagu yaan ku reebin. Marka waxa weeye, aad iyo aad baan idinku kalsoonaya inaad baran doontaan. Aan hopefully sidaan ku rajo weynay waxa weeye coursekan waan dhamaysan doonaa, insha Allah, biidni Illahi tacaala, iyo koorsooyin kaleba. Maskaxda ku haya, haylaawina subscribe, like, share, comment, and hopefully I will explain everything, insha Allah, next lesson. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.